Salaamu ullaahi calaykum. Haddii aanu ku horeyno, dabcan xubintan waxaan kaga hadli doonaa suuqa kala iibsiga iyo xiisihii ugu waaweynaa iyo update-kii ugu dambeeyay. Markaasi update-ka markaan ka hadlayno, waxaan ka hadlaynaa warar badan oo dunida kubadda cagta ku saabsan iyo markaa saxiixyo waaweyn oo la filaya inay dhacaan iyo marka ma sahlanaan doonaan. Laakiin haddii aanu ku horeyno, isla markaana aanu aadno naadiga kubadda cagta Juventus. Juventus waxay ka mid tahay naadiyada ugu xiisaha iyo xamaasada badan marka la eego horyaalka Talyaaniga sanadka soo aadan, waayo boosas kala duwan bay iska dhisaysaa. Sancho bay raadinaysaa, mid kale bay dooneysaa. Waxay soo qaateen Khéphren Thuram, waxay soo qaateen Douglas Luiz, waxay soo qaateen xidigo markaa hogaamin kara. Hore waxaa u jooga Dusan Vlahovic iyo weliba kuwo kale marka. Laakiin aad baan marka u jeclaystay waxay samaysay Juventus, anigoo xitaa Interista ah. Marka de ad ogtiin horyaalka anigu Inter in aan ka dambeeyo. Marka si kasta ha ahaato, laakiin aad bay markaa dhadhan ugu yeeleysaa kooxuhu markay isxoojiyaan runtii. Karim Adeyemi Juventus ayaa dooneysa oo rabtay, waxay dooneysa heshiis shaksi inay la gaarto, kadibna Dortmund. Caqabad ayay wajahaysaa kooxda kubadda cagta Juventus, sababto wax kale maaha, Karim Adeyemi ma dooneyso kooxda kubadda cagta ee markaasi Juventus in waa nadiga kubadda cagta, waxaan ka hadlayaa Dortmund, in laga qaato maba ogolaba. Waxay rabtaa in markaasi ninkan aan xitaa markaa aan sahlanayn. Marka wax badan ayaa markaasi dhici kara oo weliba unbelievable ah oo aan sahlanayn runtii. Juventus marka wax badan ayay iska bedeli kartaa heshiiskeedu haddii ay la heshiiso Dortmund, lakiin Dortmund aad bay ugu madax adeegeysaa marka laga hadlayo arrintan. Haddii aanu aadno Manchester United, waxay daneyneysaa dhowr xidig oo ay rabtaa safkooda inay geeyaan. Dhowr xidig markaan ka hadlayno, waxaan ka hadlaynaa xidigo macquula, yani xidiga aan sahlayn. Tusaale markaa fiirisid, Manchester United waxay bilowday inay iyadoo markaa wakiilada hadda bedelka xidiga lagu magacaabo Ugarte inay raadiyaan. Waxay isku dhaceen kooxda kubadda cagta Dortmund, PSG, oo isla fahmi waayeen qaabka iyo heshiiska iyo sida hadda waxa u soconayaan. Manchester United waxay dooneysaa markaasi Martin Zubimendi iyagu inay qaataan, Joey Veerman iyagu inay markaasi qaataan, ama Adrien Rabiot iyo weliba Sander Berge. Dabcan United mashruuceedu ma sahlana, laakiin way adkaanaysaa in mar qura adigu aada wada qaadad saxiixda aada dooneysa. Wax fudud ma aha, wax fudud ma aha, laakiin isku day bay sameyneysaa. Wax walba markay tallaabo tallaabo yihiin, hoos ay ka bilowdaan, waa toosi karayaan. Very Manchester United Ugarte wadahadalku horumar lagama helin, wax badan oo horumara maysan sameynin naadiga marka PSG iyaga weliba. Marka waxaa keenay marka hadda inay aadaan kooxda kubadda cagta Sociedad, way kala xajoon doonaan Martin Zubimendi, priority-ga noqon doona. Zubimendi Xavi baa daneynayay Barcelona markii laga hadlayo. Xavi waa ka tegay kooxdu. Dabcan laacib ka xoogan, ka quality wanaagsan ayuu isagu daneynayaa odagii ahaa Zubimendi, odagii Hansi Flick ahaa. Zubimendi waxaa lahaa waa waaye, waa cajiib, waa unbelievable, waa sidaasi, waa ka wax badan baa laga sheegayay. Lakiin arrinta ku saabsan inay wax dhammaadaan, dee wax fudud maaha, oo United iyaduna isku daygeeda iyo dadaalkeedu wax meesha ku jira waaye. Afarta xidig yeelanaysa, lakin Zubimendi qualitygiisa waxaa qariyey ma xuma, lakin wax ka quality wanaagsan baa meesha lala yimid oo ah Rodri. Ma sahlana markaas. Crystal Palace waxay dhamaystirtay saxiixa xidiga lagu magacaabo Ismaaciil Sarr, sida xogtii ugu dambeysay ay sheegayso. Sarr waa rasmiyan wiil Crystal Palace. Markaasi PSG waxay xiiseyneysaa qaadashada Julian Alvarez, waana naadigii ugu horeeyay oo dalab dooneysa inay ka gudbiyo, oo walow xiisaha keliya hadda uu yahay, iyadoona si cad naadiga u muujsanayso, iyadoo ay tahay marka la babar dhigo naadiyada kale iyo siday wax u daneynayaan iyo xiisaha ay u qabaan iyo quality-ga xidigaha hadda markaa suuqa ay gelinayaan, iyagoo João Neves soo qaatay, Victor Osimhen oo hadal kula jira, Alvarez iyagu raba. Waxaanana waxaan qiyaasaya hadiiba ay dhacdo Alvarez in markaa iyagu ay lacag ka bixiyaan amaba ay qarashkooda isugu geeyaan, inay iska maarmi doonaan ama ay Julian Alvarez, ninkii Victor Osimhen aysan u dhaqaaqi dooneen. Waxaa sidoo kale jirta warar sheegaya Victor Osimhen inuu isagu Chelsea aadi doono bedelkeedii meel kale intuu aadi lahaa. Marka City iyo weliba Alvarez cilaaqad ahaan iskuma wanaagsana, Warar badan baa kasoo baxay oo buuq fara badan baana ka taagan. Waryaha lagu magacaabo Duncan Castells waxa uu yidhi Tottenham strongly ayay u xiiseynaysaa Scott McTominay. Scott McTominay Manchester United uu ka tirsan yahay, waa jiilkii uu soo saaray macalin Jose Mourinho. Tani waqtigaa wixii ka dambeeyey isagoo baas aan ku wanaagsanayn, build up aan samayn karin, burburiye aan ahayn, intuu wuxuu ahaa mid isaga ku naaloonayay macalimiin kala duwan iyo weliba madax Manchester soo maamushay muddo dhowr oo iyagu ay fadhiyeen, laakiin haddana waxay awoodi waayeen maankoodu inay ka saaraan McTominay. Haddaba ninka Aaron Wan-Bissaka la yidhaahdo West Ham buu heshiis afka permanent la gaaray, sida Bileti Goal lagu xaqiijiyey. Xogihii ugu waaweynaa waxay tilmaamayaan Manchester United inay rabto xidiga markaasi Aaron Wan-Bissaka inay diraan, kadib Noussair Mazraoui ay keenaan. Dabcan wadahadal kale baa jiray inta lagula jiray oo ah heshiis swap ah, isdhaafsi, iyagoo dhaqaale uusan ka bixin markaa damiinkii Dumfries lalahaa inay keenaan iyagu. Markaa ninkaa waa sida dibigii oo kale, isagoo socda buu kusoo galay. Waa isaga Semedo, Bissakahan waa qoom isku nooca marka la eego, oo inay wax baabi'iyaan ma ogiye inay wax toosiyaan aan loogu tegaynin. Runtii masalana sida kelmadu macnaa u leedahay wax badan ayaan arki doonaa. Ba sidaanu sheegnay, Santi Onana wuxuu leeyahay, Santi Ona, Manchester United waxay u sheegtay Noussair heshiisku waa la dhamaystiri doonaa, laakiin final green lightka wax yar inuu ka sugo Wan-Bissaka marka isagu uu kasoo dhamaado heshiiskiisa West Ham ugu wareegayo, iyadoo waan arki doonaa. Markaasi marka la eego Rafael Leao, wuxuu markaa rabaa inuu noq marka isaga wuxuu sheegay aaba inuu noqonayo markii ugu horeysay. Mataana baa loo dhalayaa, waxaana loogu magac darayaa Rodrigo iyo weliba Thiago. Marka caruur matana baa u calool gashay oo ifka u yimi u imanaya baa laleeyahy markaasi. Marka wax badan baa dhici kara suuqa kala iibsiga, xiise gaar ayay leeyihiin. Giroud numberka 9aad ayaa la siiyey marka la eego horyaalka Maraykanka. Marka isaguna waan arki doonaa. Dabcan xidigaha most expensive marka laga hadlayo lineupkoodu waxaa la siiyey Kepa Arrizabalaga, Harry Maguire, De Ligt, Gvardiol, ninkii ahaa Enzo Fernandez, Caicedo, Felix, Coutinho, Dembele iyo weliba ninkii ah Mbappe iyo Neymar. Yani waa lagu khasaaray shaxdan marka la eego. Keliya waxaa qiimaha mid kasta laga bixiyey mudan hal xidig oo ah Kylian Mbappe. Neymar ma xumayn, waayo 241 milyan Neymar oo u qalmay, laakiin Neymarkii tegay halkaasi baa dooda ka jirtay. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa hal arrin oo muhiima inay markaasi nadiga kubadda cagta markaa Barcelona ay dooneyso inay go-aamiso. Barcelona waxaa la arkay juhdi hadda inay ku bixinayso qaadashada laacib, waxaana leeyahay qaadashada muxuu ahaa xidiga Dani Olmo ma sahlana. 8da bisha August waxaa soo dhamaan doonta fasaxa Olmo uu ku leeyahay. Markaasi haddii tan iyo waqtigaas heshiis dhamaystiran oo Leipzig iyo weliba kooxda kubadda cagta Barcelona uusan jirin, waxaa waajib ku ah tababarka inuu ku biiro. Barcelona waxay rabtaa inay dedejiso. Anigu waxaan qiyaasaya marka ama siday tahay bay noqonaysaa in nadiga kubadda cagta Barcelona aysan u fududaan doonin Leipzig inay ninkan dedejiso. Weliba waxay kusoo fashilantay Barcelona xidiga Nico Williams. Marka ma garanayo siday Nico u aadi karaan haddayba qaateen markaas almost haddii la heshiiyaan ka hadlaya, waayo ma fududa heshiiskaasi. Olmo isagaa raba Barcelona, halka Nico isagu uu ka labalabeynayo ku birista Barcelona. Markaas xubinta labaad waa naga intaasi sheergaraya saaxiib.